Xidiga khadka dhexe ee xulka Jarmalka iyo kooxda Real Madrid, Toni Kroos, ayaa dabka ku shiday xidiga ay isku dalka kasoo jeedaan ee kooxda Arsenal, Mesut Ozil, kadib markii uu iskaga fadhiistay ciyaaraha caalamiga. Mesut Ozil ayaa ku dhawaaqay inuu iskaga fadhiistay u ciyaarista xulka qaranka Germany kadib koobka adduunka ee 2018-ka ka dhacay dalka Ruushka, wuxuuna dib bayaan usoo saaray ku sheegay inuu kala kulmay falal cunsurnimo ah saxaafadda iyo jamaahiirta sababo la xidhiidha in asal ahaan aanu kasoo jeedin dalka Jarmalka. Laakiin Toni Kroos oo ka hadlayay ereyada Mesut Ozil ayaa ku tilmaamay nacas, isagoo oo dhinaca kalena sheegay inaysan cidna ku dhici karin inay cunsuriyeyso Mesut Ozil. Toni Kroos ayaa waraysi uu dhowaan ka bixiyey wargeyska Bild ee dalka Germany wuxuu ku sheegay qaabka uu kaga fadhiistay ma aha qaab saxa ah. Qayb ka mid ah hadalkiisa ayaa tilmaamaya waxyaabo aan muhiim in la tilmaamo, wuxuuna dhexda kaga jiray, buu yidhi, nacasnimo badan. Khadka dhexe ee kooxda Real Madrid ayaa hadalkiisa isagoo sii wataa: Mesut Ozil wuu og yahay in uunasan jirin wax cunsurnimo ah ee dhanka xulka qaranka Germany. Toni Kroos ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo xidhay: "Dhammaanteen waxaanu la kulanay," buu yidhi, "dhaleecayn kala duwan kadib guuldaradii aan kala kulanay koobkii adduunka ee 2018-ka. Waxaana jira mararka qaar dhaleecaymo xun, laakiin mar walba waa in aada la noolaataa."